Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa shir jaraa-ida uu ku qabtay xafiiskiisa kaga waramay howlgalla ciidanka boolisku ay gacanta kusoo dhigeen dadkii ku lug lahaa falalkii khalkhalgelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka. Taliyaha ciidanka booliska ayaa dhinaca kalena sheegay in ay hayaan hubkii ay markaa doonayeen in ay falalka ay ku fuliyaan. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyey Maxamed Foosi.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Imaan shirkiisan jaraa'id waxa uu kaga hadlay xaaladda nabadgelyo ee dalka, isagoo sidoo kalena soo bandhigay hub iyo baabuur ay soo qaqabteen ay kasoo qabteen dabley hubaysan oo weeraray goobtii diiwaangelinta ee deegaanka Hadeete. Waa kan taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Imaan oo ka hadlaya.
Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii iyo alfleydii iyo dableydii ka howlgalay ee naftood horayaasha ahaa dhacdadii shalay toy bishu ahayd 17 lagu weeraray goob diiwaangelineed oo ku taalla Hadeyta. Ciidankii ka howlgalay, anigoo Ilaahay u mahad celinaya, markii falkaasaanu maqlay ciidanka booliisku wuxuu galay eegan buuxa, full alert ayuu galay. Waxaananu galay howlbal ballaadhan oo meel kasta oo loo tuumayo inay burcaddii falkaa fulisa ay gasho lagu soo qabanayay. In cid kasta oo isku dayda amaba fulisa fal khatar ku ah nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inay ciidanka biliisku ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, sharcigana la horgeyn doono.
Waxaa kaloo uu taliyuhu u soo jeediyey shacabka reer Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, halkan amaan uga soo jeedaya shacabka reer Somaliland sida wanaagsan ay had iyo jeer ciidanka biliiska ula howlgalaan ee ay ula shaqeeyaan, anoo ciidanka biliiskana ku boorinaya inay shacabkooda u dhagnuglaadaan, ilaashadaan, aad iyo aadna ugu mahad celinaya ciidanka biliiska. Waxaa kaloo bulshada Somaliland aanu sheegayaa in qalabkii rabshadaha oo baryahanba iyadoo ciidanka tabar uga socday oo laga bilaabay caasimadda, in qalabkii rabshadaha howlgalkii ugu horreeyay ay shalay ku galeen, taasoo suurto gelisay, anoo Ilaahay uga mahad celinaya, inay khasaara yarayso.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis ayaa isna sharaxaad ka bixiyey hubka ay ciidanku soo qaqabteen iyo 16 nin oo ay soo xidheen iyo baabuurtoodii. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey xeerka qabanaya dembiilayaashani. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaa yaalaa qoryihii nimankaa lagu soo qabtay dhagata, nimankii faldameedkaas kale, qoryihii ay gacantooda ku haysteen, hadday salaadiin yihiin iyo hadday kuwa kale yihiinba. Faldambeedkaa dhacay ee ay nabadgelyada ku khalkhalgelin yihiin, dembiga wixii ay ku galeen waxay ahayd qoryaha. Welikaa arkaya, kaas waa jiitidii, kuwana waa AK, waa bistoodihii waxaa laga soo saaray. Eeg, iyagaa lagu qabtay falgastrito. Hadhow dadku inay yidhahdaan maxaa salaadiinta lagu xidhay, maxaa saa loo dhahay, maaha. Waxa weeye, suldaanku hadduu dembi galo sharciga waa loo sameeyey. Isagoo dhigaya article 3 wuxuu ka hadlaa waxa la gutaa, sharciga waa loo sameeyey, madax ilaamijo. Qofkii faldambeed gala, weliba falgastarit ku gala, isagoo dhigaya article 37 xagga ciqaabta, waa la qabanaya, maxkamaddaa la horgeynaya. Welikaa arkaya bistoodihii, qoryihii waxaa lagu soo moobiladii waxaa galay labadaas suldaan iyo nimankii ay wateen. Dembigaasna waxay u galeen waxaa dembi abaabulan oo laga soo oo ay soo qorsheeyeen oo ay ka soo shaqeeyeen. Taawil waxaynu ku naqaanay salaadiinta inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay nolosha mujtamaca bulshada Somaliland meel ku hornool haddii wax ka dhacaan inay ku dhameeyaan bilaaqori. Laakiin waxa ayaan dara ah oo dhabalahays iyo fajicisan ku noqotay ummaddii Somaliland in nimankii salaadiinta hayne ka shaqeeyay waxaa haddamaha salaadiinta o dhan waa labada dee leedahay ee Sabaysta iyo ninkan leeyahay Ibraahim Sulno. Dembigaas dhacay gacanta ay booliisku hayaan, si wanaagsan bay uga soo shaqeeyeen. Waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda ule dembiga ay galeen. Waxaa kaloo eeg ka mida dembiga falka ay ku galeen, eeg baabuurkan iyo saddex baabuur kale oo ciidanka booliiska gacanta ku hayaan. Baabuurkan wuxuu ahaa sahan Suldaan Ibraahim Sulu baawatay. Markii dambena dembiga waa lagu guray si saddexa kale meesha yeelan. Waxaan tusinaya inay yihiin waxaa lagu qabtay garbadadan ayaa lagu soo qabtay baabuurkan suldaankan ayaa Suldaan Ibraahim Sulbaana baabuurkaa watay.
Warkana waxaa magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway inooga soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Jaamac Dhiif.
Jaaliyadda Somaliland dalka Norway ayaa soo dhoweysay isdiiwaangelinta doorashada 2017 ee Komishanka Qaranku ka wada dalka Somaliland, oo ilaa hadda sidii loogu talagalay u socota, iyagoo gobolka Togdheer ay kasoo dhammaatay, iminkana ay gobolka Awdal Ay ka socotay isdiiwaangelinta doorashada 2017, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kaadhka muwaadinka u qaataan in muwaadiniinta iyo dadka reer Somaliland deegaan ahaan iyo dad ahaan, gobol ahaan, dal ahaan, guud ahaanba waxaa muuqanaysa oo soo baxaysa tayadooda iyo tamartooda iyo tiradooda. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ku guubaabinayaa bulshaweynta reer Somaliland. Taasi waxay aad iyo aad very important ayay u tahay bulshada dalka ku nool.
Saddex shayba muhiim bay u tahay baan u arkaa. Waa marka koowaad, waxay ku muujinaysaa inaad qof muwaadina tahay oo dalka u dhashay oo xaq iyo xuquuqba ku leh. Sida aad markaad kaadhka qaadatay si diiwaan geliso aad xaq ugu yeelanayso inaad magaranaysaa inaad codayso. Sidaad xaq ugu yeelanaysa inaad codayso ayaad xaq ugu yeelanaysaa inaad magaranaysaa waddanka dhismihiisana ka qayb qaadato, hadday tahay wax kasta oo magaranaysaa. Xaq bay aad ugu yeelanaysaa waddanka inaad ciidan ka noqoto, inaad xaq baad ugu yeelanaysaa inaad wax ka barato iskuullada iyo jaamacadaha ku gasho.
Halkaa isna ka hadlay wakiilka Somaliland ee dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, isagoo qurbajooga iyo qulquljoogaba ugu baaqay inay u gurmadaan dadkaa dhibaataysan, dhowaana dhaqaale ay soo gaarsiinayaan xukuumadda Somaliland si dadkaa loo gaarsiiyo. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii waa afo qaran weeye abaartu. Sidaan ognahay, ilaa iminka waxay gaadhay heer dee aana laga indhaqarsan karayn, especially dadkeennan dibadaha jooga. Abaabulkeedii runtii waanu ku jirnaa haddaanu reer Norway nahay. Qolooyinkayga kale sideedaa iyo kale ama wadanada dee muxuu ahaaye qurba joogta u badan joogaanna, waxaan ku dhiirigelin lahaa ama ku boorin lahaa in ay arrintaa, muxuu ahaaye, abaaraha ay tahay arrin aanay dowladda keligeed lagu eegi karayn. Sidaa awgeedna laynooga baahan yahay inaanu gacan ka geysano oo qayladhaan wadanada aanu joogno inta aanu gaari karayno aanu muxuu ahaaye aanu codkeenna baahino ayaan runtii odhan lahaa. Waxaanan jeclahay in aan muddo aana fogeyn in reer Norway wixii aanu ku talagalnay inaan u gudbin doono dowladda.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Geesta kalena, guddiga wanaag farista ayaa xarun cusub ka furtay xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Munaasabadda lagu furayay xafiiska wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada 26-ka Juun waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, saraakiil ka tirsan booliska, ganacsato iyo qaar ka mid ah odayaasha degmada 26-ka Juun. Ugu horeynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro oo baaq u diray shacabka iyo waalidiinta ku dhaqan degmadaasi 26-ka Juun iyo goobaha xafiiskan laga furay, taasi oo ah in ay kala shaqeeyaan xafiiskan howlaha nabadgelyada ee deegaankan uu xafiisku ka furmay. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa.
Waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddida guud ee Hay-atul Amri Bilmacruuf Wannahy can ilmunkar oo runtii odayaal da-ah oo aan shaqaynin danahoodii oo dhan u iloobay inay Ilaahay u gargaaraan diintiisa. Waxaanu dadka guryaha le u sheegaynaa, waxaanu dadka khayrka badan le ehelkaa u sheegaynaa, xaafadan waa lagala dagaalamayaa runtii macsiyada, mukhadaraadkaa lagala dagaalamayaa noocyadiisa oo dhan. Guryaha la iskugu yimaado, subxaan Allah, dadku ay runtii doonayaan caddaysteen in macsiyada lagu sameeyaa lagala dagaalamayaa. Waa hay-ad sharciya, dowladda ka sharciyeysan, xaafadda ka sharciyeysan, culimmadii ay barbar taagan tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, dadka guryaha waxaanu leenahay leh ha hay-adda ha caawiyaan, xafiiska ha caawiyaan. Dhammaanteen aynu iskugu wada tagno sidii xaafadeenna aynu diinta ugu noolayn lahayn.
Sidoo kale culimmadii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen faa'iidada uu xafiiskani u yeelan doono guud ahaanba degmadan 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadan xafiiska laga furay.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa kamid ah.
Kulan ballaadhan oo guddida cadaaladdu ay la yeesheen nootayooyinka gobolka Awdal ayaa lagaga hadlayey xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa laamahaasi. Kulankan oo lagu qabtay wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin ka kala socday bahda garsoorka. Iskuduwaha wasaaradda garsoorka Muuse Daahir Kaahin Coofle ayaa waxa uu ka waramay ujeedada kulankan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo.
Waxa Ujeeddada ugu weyn ee saaka aan isugu nimidnay waxa weeyaan iyadoo aan doonayno in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, Master Idriis oo cusub, iyo saraakiisha nootayooyinka oo ka tirsan bahda garsoorka inaan kulmiyo si ay isu bartaan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Idriis Faarax Muuse, ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay cadaalad ugu shaqeeyaan ummadda. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Runtii waa maalintii u horreysay inu kulanno. Muusena aad baan ugu mahadnaqaya maadaama uu soo dhoweeyey oo isugu yeedhay bahdii nootayooyinka. Runtii nootayooyinku waxay ka mid yihiin hay-adaha sharciga hoostaga wasaaradda cadaaladda. Arrintaa gacanta ay ku hayaana runtii waa sharci, waxaana looga baahan yahay nootayooyinku inay had iyo jeer si taxadar leh ay u dhugtaan oo ay maskaxda ku hayaan in waxyaabaha ay ugu shaqeynayaan ummadda ay tahay wax sharciga. Waxayna leeyihin xoog fulitaan sida la ogyahay nootayooyinku shuruucda ay qoraan ama waxyaaba dadka ay u kala qoraan. Waxaana ku adkeynaa runtii inay ku shaqeeyaan sifo sharci oo ina eegin maxaa kaa soo galaya meeshan iyo maxaad ka helaysaa, ina eegin.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay garsoorayaasha iyo bahda nootayooyinka, iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad baad ku mahadsantihiin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aanu fulino oo aanu ku dhaqanno awaamiirta ama qaanuunka u yaalla.
Isku soo wada duubo, waa kulankii ugu horreeyey uu la yeesho bahda cadaaladda iyo nootayooyinka intii xilka loo magacaabay, isagoo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka uu hayo xilka muddo 2 bilooda. Waa Fatxiyo Laki, telefishanka qaranka.